Waxaa la yidhi balxadda walaalka lagu dil, ninka dil walaalka meeshuu taagan yahay. Marka waxaa rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya ninkaas ha qabto, cadaalad hanoo geeyo. Meeshii wax ku dilay iyo hadda taagan yahay just now haddeer aan kula hadlayo.
Kolleyba gacanka gardarnadaa dishay. Sababta loo dilo annaga ma naqaan. Laba ciidan isxabadaynaya agteeda ku meeshuuna deganaa. Kolleyba warka wuxuuna soo gaaray 4 saac bar, asigana 3 saac bar dhibku ku dhacay. Kolleyba intaasaan hadda ognahay. Saakana meydka markii intuusan isbitaal soo gaarinba naftaa ka baxday.
Halkan oo isbitaalka Madiine hortiisa waxaa dhooban ehelka Allah u naxariistay Ibraahim Mayow, dhalinyaro ah, sidoo kalena xaas lahaa. Wiilkaasi ayaa waxaa dilay laba ciidan oo rasaas isku furtay, iyadoona sidoo kale ee uu ku dhintay rasaastaasi. Oo halkan ku hadla ayaa sheegay in wiilkooda si kas ah loo dilay, iyagoona cadaalad ka dalbaday laamaha ammaanka. Waxay sheegeen in ninka falkaasi geysta ama xabadda wiilkooda uu ku dhintay ninka riday uu ku sugan yahay goobta ee falka uu ka dhacay, balse aan jirin cid gacanta kusoo dhigtay.
Xalay waa 3 saac iyo bar aa sheekadan dhacday. Waxay ku dhacday laba ciidan oo israsaaseen oo mataqaana oo laisku dhacay, wax laisku dhacay oo maandooriye oo xashiish la yiraahdo. Nimana xashiish ay wateen, nimana waxay rabaan xashiishkii inay dhacaan. Kadib idinkii markii israsaaseen kadib wiilkii guriga ku soo baxay xabadiyaa lagu dhuftay. Markii waxaan ku codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya walaalkeyga inaan cadaalad aan rabnaa, cadaalad inana siiyo oo nimankan oo hadda waxaa la ii sheegay barxadda waa hoola xalay ku dilay wiilka hadda inuu joogo, hadda lii soo wac hadda soo waceen. Waxaa la yidhi balxadda walaalka lagu dil, ninka dil walaalka meeshuu taagan yahay. Marka waxaa rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya ninkaas ha qabto, cadaalad hanoo geeyo. Meeshii wax ku dilay iyo hadda taagan yahay just now haddeer aan kula hadlayo.
Wiilkeenna horta wakhtigiisa inta ku ekaa. Kolleyba gacanka gardarnadaa dishay. Sababta loo dilo annaga ma naqaan. Kas waxay ahayd ma ogin. Laba ciidan isxabadaynaya agteeda ku meeshuuna deganaa oo ex gadaasheeda ah. Kolleyba warka wuxuuna soo gaaray 4 saac bar, asigana 3 saac bar dhibku ku dhacay. Kolleyba intaasaan hadda ognahay. Saakana meydka markii intuusan isbitaal soo gaarinba naftaa ka baxday.
Gacanta ma lagu dhigay raggii?
Ma haynaan, laakiin kolba qoladii ku shaqada lahayd waa u dirnay. Raashiin baa u karsanaa, caanaan soo gadanaa. Xaaskii waxay tidhi caana booraa noo yaal, ma iska dhaafteed? Ma caana boora ma rabee, caanahan oo lo'daan soo gadanaa, uu yidhi. Kadib guri saaxiibkiisuu ku naqda, xabadihii baa dhacay, bannaankuu soo baxay, xabadihii baa ninkii xaleelay. Wiilka Ibraahim Mayow Miiraa la yidhaahdaa. 5 biloodoo intuu naagta qabayba inay uur leed in kala taa ma ogin. Ninkaa inay soo qabtaan na hor keenaan, annagaa go'aankeeda leh.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.